Haddee dowladdu damac baa galay, damacii wuxuu ka maarmi waayey ooy arkeen inay danahooda ku jirto in la burburiyo dowladda ka dhisan statekan Jubbaland si ay iyagu danaqaasoy leeyihiin u gaaraan.
La wadaago.
Xasan Sheekh hadduu madaxweyne ummadeed yahay, kuma dhiiradeen inuu yidhaahdo macaawanadii adduunka bixiyey sharciga ahayd ee deeqaha ahayd Jubbaland lama geyn karo inuu yidhaahdo. Xasan inuusan madaxweyne qaran ahayn oo madaxweyne guruub yahay oo madaxweynenimo uusan dan ka lahayn ee danaysanaya waddanka Soomaaliya ka danaysanaya, waxaa daliil u ah dadka in baahi lagu dilo iyo in xabad lagu dilo, marba qofka hadduu dhinto waxba uma kala duwana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta isu taagay in shacabka reer Jubbaland uu baaba'o oo humanitarianka ciidamo inta la dumo dadkii Soomaaliyeed laysku laayo, madaxweyne la sheegto, ra'iisul wasaare la sheegto.
Ogol wadahadalka sharciga ah in laga gooyo.
Markay taas waxba qaban waysay, loo guntado in laga gooyo noloshii dadka, in laga gooyo. Garsoorkii waddanka aawey? Maxkamaddii dastuurigeeda aawey? Maxaa loo dhisi waayey haddii qarannimo la rabo? Shirkan jaraa'id ee aan maanta halkan ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay inaan wargelinno ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba dhibaatada dowladda federaalka madaxdeedu ay ku hayso shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland iyo dowladdoodu waxay ku dhisan yihiin sharci dastuuri ah, dastuurka qaranka iyo kan statekaba ay waafaqsan. Dowladda Jubbaland waa sharci. Cid kasta oo haysa wax lagu jebiyo ama lagula doodo, annagaa diyaar u ah inaan kala doodno oo durahaya shuruucda ay ku dhisan tahay dowladda Jubbaland iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda iyo golaheeda baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, dowladda federaalkana way og tahay. Haddee dowladdu damac baa galay, damacii wuxuu ka maarmi waayey ooy arkeen inay danahooda ku jirto in la burburiyo dowladda ka dhisan statekan Jubbaland si ay iyagu danaqaasoy leeyihiin u gaaraan. Ilaahay baa diiday, shacabka reer Jubbaland baa diiday oo mid ah oo Soomaali ah oo sharci ku dhisan oo dowladdoodu ku dhisay sharciga ku dhistay yaa diiday. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Xasan Sheekh hadduu madaxweyne ummadeed yahay, kuma dhiiradeen inuu yidhaahdo macaawanadii adduunka bixiyey sharciga ahayd ee deeqaha ahayd Jubbaland lama geyn karo inuu yidhaahdo. Ma filaayo cid Soomaali ah oo ku farxaysa ama aaminsan inay jirto, ma aaminsan. Xasan inuusan madaxweyne qaran ahayn oo madaxweyne guruub yahay oo madaxweynenimo uusan dan ka lahayn ee danaysanaya waddanka Soomaaliya ka danaysanaya, waxaa daliil u ah in humanitariankii maanta uu marahayo in loo isticmaalo xabad, rasaas loo isticmaalo. Dadka in baahi lagu dilo iyo in xabad lagu dilo, marba qofka hadduu dhinto waxba uma kala duwana. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka noocyadooda kala duwan, United Nationka, African Unionka, Arab League, IGAD, inaan la socodsiinno Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta isu taagay in shacabka reer Jubbaland uu baaba'o oo humanitarianka laga gooyo oo dadka nugul aan loo nixin oo caafimaadka lagala dagaalamo oo macaawinooyinka ay awalba ku noolaayeen laga jaro.
Waxaan codsanaynaa ururada aan magacawnay inay arrintaasi ka jawaabaan, kala hadlaan, ogaadaan. Jubbaland sharci bay ku dhisan tahay. Waan ku celinayaa, cid kasta oo dood ka qabtaa waan kala doodaynaa, waan kala hadlaynaa. Sharciyad baan haysannaa, baarlamaan baan leenahay, shacabkaa dhisay, baarlamaanka madaxweynuhu doortay, madaxweynihii howshii buu ku jiraa. Ciddii kunseen ka qabta waan kala hadlaynaa. Annagu dastuur baan ku dhisannahay, kii qaranka iyo kii isteedka oo iswaafaqsan bay Jubbaland ku dhisan tahay. Annagoo oggol miiska wadahadalka, annagoo oggol wadahadalka sharciga ah, in ciidamo inta la dumo dadkii Soomaaliyeed laysku laayo, madaxweyne la sheegto, ra'iisul wasaare la sheegto, markay taasi waxba qaban waysay loo guntado in laga gooyo noloshii dadka, in laga gooyo oo mucaawanadii beesha caalamka iyo dhaqaalihii lagu caawinayey ay lagu dagaalamo. Ilaahayna wuu arkaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu arkaa, beesha caalamkana waa arkaysaa. Aan ku celinaynaa, beesha caalamka deeqaha ay bixiyaan dana gaaraa lagu qabsadaa, ummadda Soomaaliyeed lama gaarsiiyo, ee nugul ee baahan lama gaarsiiyo. Akoonnaa lagu shubtaa, Bakaaraha la geeyey, meel walbaa la geeyey. Property, community propertygii waddanku lahaa yaa dhammaan la gaday, wasaaradihii dowladdaa la gaday, hay-adihii amniga xeryahoodii baa la gaday, meel walbaa la gaday. Maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu qabtaa? Yaa la siiyey? Waxay dhashay in ciidamadii qaranka laysku laayo in loo isticmaalay dhashay, waxa ka soo harana lagu shubto akoonno dibadda ah. Waxaan leenahay Soomaaliyey, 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 war hooy, war Xasan Sheekh iyo Xamse dowladnimo uma socdaan. War Xasan Sheekh iyo Xamse dowladnimo uma socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo. Sanadka u dhiman ma gaari karaan. 91 bay noo celiyeen. Afarta koono waddankeenna xabadaa ka dhacaya. Ceel Baraf maxaa ka socda? Maxaa Xawaadle iyo Abgaal laysugu laynayaa? Maxaa ciidamadii qaranka loo laynayaa? Maxaa odayaashii nabadoonka ahaa loo diidayaa inay dadka dhex maraan? Maxaa looga diidayaa haddii ummadda Soomaaliyeed madax loo yahay inay nabad ku barido ummadda? Maxaa looga diidayaa? Xasan iyo Xamse sharcina uma jeedaan, qarannimona ma rabaan, danaystayaal wey, waa corruption. Ilaahayow arag, Soomaaliyay arag, adduunkow arag, war nimankaas ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, Jubbaland sharci bay ku dhisan tahay. Ninka kunseen ka qabow miiska imow, internationally miiska imow. Dastuurka federaalka ogol habka doorashada stateka, kan stateka ogol. Waxaan ahayn ninkii watow iska joog sharci la'aan. Jubbaland way diiday madaxweynaha inuu soo diido, dadkiisaa amray, shacabkiisaa amray. Soomaali in la kala kaxaynayaa la arkay. Kuma raacayno, kuma raacayno. Meeqaamkii Banaadir aaway? Dastuurkaa qoraya in la caddeeyo maqaamka magaalo madaxda dalka aaway? Maxaa loo diiday? Garsoorkii waddanka aaway? Maxkamaddii dastuurigaheed aaway? Maxaa loo dhisi waayey? Haddii qarannimo la rabo, maxkamaddii dastuuriga aheed ee qaranka Soomaaliyeed maxaa loo dhisi waayey? Dastuurkaa qeexaya waxa maanta waddanka ka jira oo dhan maxkamaddii go'aamin lahayd weeye. Dad tuuga ah oo inay wax dhacaan ku tala galay oo aan sharci oggolayn.